Loo deliishanayo low annahu Alleh tacaala qaama uu qumi lahaa bikayrihi ku qumi lahaa oo axad kale yo wuxuu tara amase meel buu joogaa la odhan lahaa, dalla wuxuu tusin lahay arrintaasu calaa ixtiyaajihi baahashadiisoo lahu kaa u baahdo shaygaas, ama axadkan waxbuu u taraa la leeyahay amase meeshuu joogo inuu u baahan yahay noqon lahayd. Wamaa siwaahu, wixii ka soo hadhay, xaadith weeye. Wixii Alla ka soo hadhay oo dhan oon Alla ahayn oo dhan waa wax yimid weeye. Fa kayfa seebuu yaquumu ugu qumi alqadiimu, Allaha horrayntiisu ayna soo bilaabashada lahayn, bilxaadith, shay xaadith? Alla waa qadiim, horrayntiisu soo bilaabasho male. Shay isagu sameeyey oo carshigoo kale ka soo qaad, seebaa la dhihi wuu ku dul sugan yahay loo odhan karaa? Intuusan samayn see xaggee joogay? Intuusan samayn xaggee buu joogay? Fa in kaana hadduu yahay kadalika sidaa, hadday noqoto shay xaadithoo isagu sameeyey, carshigaba dhaho buu ku dul sugan yahay hadday noqoto, fa huwa isaguna xaadithun waa imaade, mithlu isagoo kale ah. Waa kaa waa imaado un si kaa uu yimid oo kale unbu isna imaado u yahay. Waqad taqadama, waxaa soo hormaray, ana Allaha Alle caza wajalla laysa inuusan hayn bixaadithin ku yimid. Alla inuusan xaadith yimid ahayn baa inoo soo hormartay. Fadalla wuxuu tusiyey daalikaasu calaa annahu Alleh mustaqnin inuu kaaftoon yahay binafsihi, iskii u kaaftoon yahay. Addaliilu naqliy, daliilka naqligaha la soo guuriye, qowluhu tacaala: fa ina Allaha Alle huwa isaga unba alghaniyu ka isku filanaha, alxamiidu ay almaxmuud ee la mahadiyo. Alwaxdaaniya, sifadii waxdaaniyadahi ee fannigan oo dhanba lagu magacaabay. Fanniga tawxiid baa la dhahaa, soo ma aho? Waxdaaniya sifadan keliya lagu magacaabay. Way iyada iyo waxaa ugu muhiimsan un mumaathala, labadan ba ugu muhiimsan, waana badiyaa labada meeloodee lagu qaldamo ama lagu kufo. Wa hiya sifa waxdaaniyada kelida Alle waa sifo salbiya oo ah sifo iijaabiya ma ah, waa sifo salbiyaho didkeed bay Ilaahay u diidaa. Waaxidnimadu didkeed oo ah tacadud, tiroobid ah, yaa Alle u diidaa. Lianna mafhuumaha, waxa laga fahmayo waa cadami, waa la'aan. Macnaha waaxidnimo kolka dhaho maxaa laga fahmayaa? Macno aan macnaha mid kelinimo ah oon lahayn wadaag kale aan lahayn, wadaagid kale aan lahayn yaa laga fahmay. Xaytu meelo taslubu ay ka siibi can illaahi Alleh tacaala ashariika wadaag, hadday noqoto daata la wadaag, hadday noqoto sifa la wadaag, hadday noqoto ficil la wadaag, midnaba ma jirto. Wa shariik la wadaage cadamu waa la'aan. Waxay ka dhigaysaa Rabbi subxana wa tacaala la wadaage inuusan jirin, washariiguna cadamu inuu yahay. Macnaha axad maamulka adduunyada gacantan dhaqaajinaysa isaga waan ku tasarufaya, anigu lama wado, anigu lama dhaqaajinayo. Isku day baan leeyahay, maxay dheheen? Isku dayga mise gacantan dhaqaajinaya soo maho? Isku daydaan leeyahay inaan isku dayo, laakiin dhaqaaqidda isagaa iska leh oo abuuraya. Oo way dhici kartaa inuu anoo dhaqaajis dhaqaaqi weydo, intuu qallajiyo ama macno kale ku sameeyo ay dhaqaaqiba weydo baa dhici karta. Marka isaga abuuraya wax walboo ficila, sifooyinkuna waa u gaar, lalama wadaago. Daatadanu waa ku keli oo fa hiya iyadu waxdaaniyadanu tadullu way tusin calaa ana Allaha Alle tacaala sarreeye waaxidun inuu keligii yahay fii daatihi, daatadiisu waa u keli. Waa kaan lix ka soo saaray, lixdii badya waad garanaysaane, haddana aan dul maro. Daatadiisu tu sideenoo kale la isu keenkeenay ma aha. Innaga daatadeennu waaxid ma aha, waa noocyo isku jira. Saan baa u soo korrayso oo dhiig baa ku jiro oo jiidh baa ku jiro oo seedaa ku jiro oo xididaa ku jiro oo lafaa ku jiro oo qaybo badan bay ka kooban tahay. Waa noocyo kala gaargaar ah oo Rabbi isku xidhxidhay. Isaga daatadiisu waa shay keliya bas, ma aha ashyaa la isu keenkeenay maaha. Daatadiisoo kale wax lihina ma jiro. Waa labo. Sifadana sifaadkiisa kuwa macaanida ah iyo kuwa salbigaaba ha noqdaan, waa ku keli. Cilmigiisu loomo waa midun, qudradiisu loomo waa midun, iraadadiisu loomo waa midun, araggiisu loo maho waa mid, maqalkiisu loo maho waa mid, kalaamkiisu loo maho waa mid. Sifadiisu waa keli keli. Wax sifadiisoo kale lihina ma jiro, sifaadkiisaasoo kale wax lihina ma jiro. Waa labo, laba iyo labo afar. Afcaashan caalamka ka dhacaysoo dhan, darawalkaa gaadhiga didin hayana ha noqdo, Rabbi unbaa wada. Waxaan afcaalahe Dhaqcaysoo dhan, quraanjada dhaqdhaqaaqeeda ama daqsigaa duulidiisana ha noqotee, isaga abuuraya. Wax uunan isagu abuurin ouna dhaqaajinin oo dhaqaaqi karaya ma jiro. Wax uunan isagu dhaqaaqiisa wadin oo dhaqaaqi karayaayo ma jiro. Sawd isagu unan soo saarin oo uusan shanqadhiisa la maqli karayaayo ma jiro. Wax la samaynhayo waa kow, saas ma garaysid, isagun baa samaynaya soo maho. Wax la samaynayana oo ku weheliya la samayntana, wax tii hore waxay ahayd wax isagu gaar wuxu samaynhayaay ma jiro, isaga keliya sameeya. Wax la samaynoo kula jiraana ma jiro. Waa laba kale, waa lix: laba daataah iyo laba sifa iyo laba ficil ah. Qolyaha qaarkoodna shan bay ka dhigaanoo ficilkay mid un ka soo qaadaan. Wa macnaa waxdaaniyati daat, daatada kelideeda macnaheedu waxaa weeye an Allaha alle tacaala laa tushaariku, lama wadaagto, daatahu daatadiisa daatun, daata lama wadaagto, waajibat lwujuud, joogideedu ay waajib tahay. Daatadiisa lama wadaagto daata joogideedu ay waajibatulwujuud tahay. Maxaa laga wadaa? Macnaha caqligu uu waajibin inaan la waayi karin. Daat waajib waxa weye inaan la waayi karin buu caqligu go'aamin. Waajibkanu kii maaha axkaamta maho. Caqligu wuxuu go'aaminhayaa inaan daata inaan la waayi karin, tiisa aan ahayn ma jirto. Daata lama waayi karo uu go'aamin oon tiisa ahaynu ma jirto. Daata kasta oo caalamka timaado oon tiisa ahaynu way timid, wayna tegi. Wa haadaakan yaltazimu, wuxuu laasimsan cadama uluuhiyati gayrihi, gayrkii ilaahnimadiisa la'aanteed bay waajibin. Arrintanu waxay laasimsan waxaan asaga ahaynoo ilaahuhu inuusan jirin. Wa macnaahu, macnihiisu waxaa weye aydan haddana ana daat Allahi, alla daatadiisu, tacaala waaxida, waa mid, laysad maho murakaba, mid la isa saarsaaray, min ajzaain, jusas, iyo wa abcaadin, xubno la iskaga keenkeenay. Teena nooca ah jusaska magacyay kale leedahaybo, gacan iyo lug iyo madax iyo calool iyo dhabar iyo waxba magacyay kale leedahay teeno, iyo wabcaadun, xubno, taasoo markaasi kuwinad kawanad ahaysisay daatan kuliya, daata kuliya maaha daatadiisu to la isu keenkeenay ajzaa iyo jusas iyo xubno oo ka ahaysiisay markaa daatan ama markaasi laga ahaysiiyey daata dhammaystiran, kuliya dhammaystiran. Wa macnaa waxdaaniyati sifaat, sifaatka waxdaaniyasa macnahiisu waxaa weeye an Allaha tacaala laa yusafu, laguma tilmaamo, bisifaatihi, sifaatkiisa, axadun, ruuxna, axad sifaadka uu Rabbi leeyahay lagu sheegi karo oo isna uu leeyahay la odhan karaayo ma jiro. Walow tasama, hadduu isku magacaabo, waa inaga ka soo qaad, bihaa sifada hayruhu, hayrkii hadduu isku magacaabo, fa calaa sabiili isticaarati lismi, waa ismi lasoo ergistay wadadeed weeyaan, duuna xaqiiqati sifa, sifada xaqiiqadeesa ma oho. Hadduu sifa Rabbi leeyahay tasamaa bihaa hayruhu isku magacaabo, fa calaa sabiili isticaarati lismi, waa magac lasoo eerigistay macnihi weeyaan. Haddaad tidhahdo Rabbi cilmi buu leeyahay, aniguna cilmi baan leeyahay, haddaad tidhahdo Rabbi waxbuu arkaa, ana waxbaan arkaa, Rabbi waxbuu maqlaa, ana waxbaan maqlaa, haddaad tidhahdo oo sifadaa sheegato, sifadaasu adigu waa magacaad soo ergisatay weeye. Oo seed ku soo ergisatay? Kuwaaganu wax jiritaankoodu dhab yahay ma aha, waa wax yar oo kooban oo Rabbi keenay oo goordhowna tegi doona. Tiisuu waa tu weliga jiri jirtay oo jiri doonta oo kaamil ah oon cidna u baahnayn. Idan kolka waa magac lasoo ergistay, dhab mooho. Duuna xaqiiqati sifa, sifada xaqiiqada a la'aanteed, oo min xayu markii la fiiriyo sifada xaqiiqada waa tee, min xayu alkamaal, kaamil noqoshada, iyo wa tamaam, taam ahaashada kuwiisan weeyaan. Isaga unbaa sifooyin kaamilaho taama leh. Inaga kuweenu waa ina yanyan oo isagu ina siisiye weeyaan. Intaynu joogno arag noqoya, maqal noqoya, cilmi noqoya, wax doonid noqoya, wax qabad noqoya, waa ina yanyanoo isagu ina siisiye weeyaan, oo waa damba weliba yimid haddana tegi doona. Min xayu alkamaal watamaam, kaamil noqoshadiiyo taam noqoshada markii la fiiriyo, iyo walwujuubi lahu, inay kuwaas sifaadkaasu Rabbi u waajibeen. Maxaa laga wadaa tacaala? Waa sifaat aan Rabbi daatiisu waayi karin. Inagu kuwaa waayibo, kuwaa maqalaba arki oo dhagool ah, kuwaa indhalaba oo noolbo, kuwaaba lagu ku socdo aanba lahaynbo. Marka kuwaan cilmiba lahaynba oo sifadan cilmiguba ka maqan tahay, kuwaan maqalkiiba lahaynbo oo dhege waxba maqlayn, kubay araggiiba ka maqan yaho waxba aan arkinbo. Marka waxaa weeye Alle way u waajibeenoo innaga qayb baaba kuwaa naaqiskaa yanyan, haddana qayb baaba laqaba ouna siininbo. Isagu lamaba waayi kara, daatadiisu maba waayi karaanoo isagu waa weligii buu lahaay una lahaan doonaa. Wa macnaa waxdaaniyati sifaat, sifaatka keliyada macnaheedu aydan haddana waxaa weeye huwa nafyu tacadud, tiroobidoo la anfiyo, fii jinsi sifa, sifada jinsigeedu inay tirowdo oo la anfiyo, fii jinsi sifa, sifada jinsigeeda, alwaaxida ee keligeed ah.
Waa sidan un macnaheedu waataan sheegina goorta dhaweydo. Falaysa uma sugnaan lilaahi alleh iraadataani laba doonid oo qudrataani laba awoodood munfasilataani oo soocan oo macnaha gaar kala ah, saa soocan macnaha isgarab socdo. Falilaahi alle waxaa u sugnaatay qudratun waaxida, hal awood, halkaasuu laakiin caalamkao dhan ku maamulaya. Yafcalu wuxuu ku samayn bihaa qudradaas waaxidada maa yashaau wuxuu doono, min gayri cajzin isaga oo aan markaasi waxba ayna kari waayeynin, min gayri cajzin waxqabad la-aan aysan ahayn, walaa wahanin daciif la-aan daciifna aysan ahayn, walaa kulfa iskalifidna aysan ahayn. Isagoo min gayri cajzin waxqabad la-aan isagoon ahayn oon ka cajzaynin, daciifna ayna ahayn, isku kalifidna aynan ahayn bu oo amar uu bixiye keliya waa doonid bas. Dooniduu doonay yuu ku ahaysmi wax waliba. Waxaas inuu ahaysmo buu doonayaa. Wixii inuu ahaysmo marka uu doono wixii wuu ahaysmi, su ugu talagalay buu ku ahaysmi. Idaa araada shay-an, shay markuu doono, an yaquula lahu kun, waa inuu ku dhahown kelmadda had iyo goor inuu ahawdahayn moohee. Waxaa weeye surcatul nufuud, amarkiisu suu si degdega ugu fulayo baa laga wadaa. Ee amar kolkuu baxobo wixii wuu imana maba ohe, si uu ku talagalay buu u wadiyo. Haweenku intay uuraan bay 9 bilood bay ilmaha wadayaan. Marka haddaad laftigaas raacdan waxaad moodaaba markuu ilmahan inuu abuurmaba Rabbi damcay inuu isla kolkaaba haddana abuurmao dhalan mayahee, islaantu ma xamili karteen nooca inkaasa. Waxaa weeye tartiibkana innagaa layna bari hanaankaan u noolaan lahaynoo 9 bilood yuu soo korin ilmaho. Mar biyuu ahaa, mar dhiig buu ahaa, mar xinjir buu ahaa, wuu soo tawaday, wuu soo waday, mar dambana isagoo tabar yar buu soo dhalin, markaasuu haddana tartiib tartiib u korin. Wa caynu lqudra, awoodda laftigeedu, allatii tiyo khalaqa allaahu alla uu ku abuuray bihaa iyada albacuuda kaneecada u yar, khalaqa uu ku abuuray bihaa iyada kula shan shay kasto. Awoodda kaneecada yar uu ku abuuray wax walba iyadu ku abuuray haddana. Walaysa maaha khalqu bacuudati, kaneecada abuurkeedu waxaa loo soo qaadanaya wax ugu yaryar bay kamid tahay, ugu tabarta yar. Laakiin waxaa la yidhi xubnaha maroodiga laga helo dhan baa laga helaa, foolasha mooyaane, foolasha mooyeene xubnaha maroodiga oo ugu weyn intaan naqaano oo dhan baa laga helaa, oo cajabo badan bahabahashaa lagu sheegaa. Tabaryari badanna way leedahay. Haddii aad qabato mici fiiqan ku arki maysid, mici fiiqanoo ku mudda arki maysid, wax bujuqdhaha may noqon. Hase ahaatee geela saanta adag iyo dadka iskaba daaye iyo loda saanta adag intay dul fuusho unbay ka dusin. Haddana waxay ka dusin lama yaqaan, waa la garan waay waxay ka dusiso, waxay meeshaa ku duleelinay uga ka dusin waa la garan waay. Haddaad qabato wax qodaxaho ay leedaho ku mudaysaa ma jirto, waa wax wada baldhaqa bijiqa. Hase ahaatee geela markaad adigu la durayo ayolada la durayo irbadu ku jabi ama ku qalloocan ama yaa Allahu ninku uga dusin, ayadu intay kor fuusho unbay ka dusin haddana oy dhiig kaga keeni. Waa cajab Rabbi weeye. Walaysa maaha khalqulbucuuda kaneecada abuurkeedu biahwana ku kaga fudud calayhi alleh min khalqi alcarshi, carshiga abuurkiisa, carshiga ugu weyn intuu Rabbi abuuray makhluuqu abuuray carshiga ugu weyn. Bal kullu dhammaan calayhi alala jelidiisa hayinu waa kuku fudud, yafcaluhu wuu samayn biqudratin waaxida, hal qudro oo keliya ku wada sameeyaa. Wa waxdaaniyatu alafcaal, afcaasha kelideedu, ay ana Allaha alle tacaala huwa almusayiru, asagaa socodsiiya wax walba, wax walba waa socodsiiya. Huwa almusayiru waa socodsiiye likulli dara, dara quraanjada casna waa lahaa, laakiin waxaa aada loo leeyahay gurya meelaha daaqadaha casarkii oo kaleeta iyo ama subaxdiiba ha ahaatee, markay ka soo gasho dabayshu aarya ee qoraxdu, qoraxda shucaaceedu markuu ka soo galo waxa yaryare qorax dhex roorooraya shucaaca ee haddaad qaqabaysaa ma qaban kartid, hadda waxaad adu qaban karaysaa ma oho, waa saxar yaryar oo muujinhayso uun shucaaca qoraxdu muujinhayo. Waxaasaa loo badan yahay inay tahay daradu oo likulli dara, ama waxay qolada qaarkood ba dhahaan waxa ili qabato waxa ugu yar, waxay ili qabato waxa ugu yar oo fi lwujuudi adduun ku sugan, likulli dara oo fi lwujuudi ku sugan adduun. Falaa yushaarikuhu lama wadaago axadun axadna fi lqayuumiya, Rabbi iski uqumidda, iskii uqumidda iyo caalam iskii uqumidda waxaa weeye keligiibaa isku filan, makhluuqiisana maamula, iyo wal haymana boqortooyada guud ama madaxtinimada guud bay noqotaa. Haymana boqortooyada guud, madaxtinimada guud, madaxtinimada guud ee caalamka isaga iskaleh, boqortooyada guud ee caalamka isaga iskaleh. Qoladan gaaladuhu haba ma aho inay ka hoos baxsan yihiin Rabbi maamulkiisa, soo isagu ugu talagalay bay wax ku wadaan, soo isagu ugu talagalay unbuu wax ku wadaan.
Waxna wuu u fulin, waxna wuu ka diidi. Walixaata waa waaxidun fi lqayuumiya, iska uqumidda iyo maamulidda iyo haymana boqortooyada guud iyo walixaada koobid alwujuud, adduunkao dhan uu ku koobay ogaal iyo ku tasarufid. Shan buu ka dhigayo, tii gaar ee maxaa ahayd ee gaar qabashada ahayd yuu ka saaray. Waa way shantii waa dhamaystiran yihiin. Daliil waxdaaniya, waxdaaniyada daliilkeeda oo min almacquul, shay caqliga ah. Ina sha'na rububiya, rabbinimada sha'nigeeda, waaluluhiya, ilaahnimada sha'nigeedu, waxaad kala ogaataa dadkan kala muldhiyey tawxiid rububiya, tawxiidu markaasi tawxiid rububiya, tawxiid uluhiya leh, waxba ma kala aha, waa isku mid. Wuxuu isugu tahaa daba qabtay sheekhu ou sha'nu rububiya waluluhiya kuu yidhi waa isku mid, waa isku macno. Wax la kala wado oo tawxiid rububiya, tawxiid uluhiya la dhaho oo dadka in lagu laayo la doonayo ma jiro. Ina sha'na rububiya, rabbinimada sha'nigeedu, waluluhiya, ilaahnimada sha'nigeedu, waa mutlaqu liraada. Rabbi doonidiisu waa inay idlaaqan tahay. Doonidda Rabbi way madax bannaan tahay, cid ka hor imaan kartaay ma jirto. Suu wuxu doonay buna wuxu socon. Innagu wax doonideennu in badanna wuu inoo suurtogelin waxaan doonnay, in badanna wuu inaga diidi, waan waayeynaa. Wax badanaynu doonnay yaa shaqayn waaye oo waayeynaa. Waa mutlaqu iraada, waa doonid madax bannaan. Waalqudra waa awood madax bannaan oon laga hirman karin, kamaa taqadama, sidii soo hormartay. Falow iftaradna, haddaynu qadarno oon maskixiyan bal u qadarno, ilaahayni, laba ilaahay inay jiraan, lihada alwujuud, adduunkan oo kan aha, oo fa araada uu doono axaduha midkood icdaama shayin, shay weysiintii uu doono, shaygan waan tirtiraynaa, wa araada alaakhar, ka kalena uu doono iijaadan, iijaadahu, ahaysiintiisa. Mid wuxuu doonay shaygan waan tirtiri, midna wuxuu yidhi maya, waa joogayaa. Lakaana wuxuu ahaan kullun ku kasto oo minhuma labada ka miduhu mucaaridan ku mucaaradsan lilaakhari, ka kale, mid waliba ka kale ku mucaaradsan buu noqon. Fa tanfiidu iraadati axadihima, midkood doonidiisu hadday fusho, fa tanfiidu iraadati, midkood doonidiisa fulideedu, tanfi waxay anfin uluuhiyata alaakhari, kale ilahnimadiisa. Horta wuxuu waxaa ku jirta meeshan, hadday labadooduba dhahaan war wixii waynu isku khilaafnaan iska dayna ay dhahaan, ilaahyaaba maaha, waxbay qaban waayeen wey, waxay dooneen baa fuli waaye wey. Hadday dhahaan waxan way noo fuli waaya, waan isku khilaafnaan iska dayno, waxaa weeye ilaahyaba mooho, waxay dooneen baa fuli waayey. Hadduu midkood wixiisii fulo, ka kalena iska daayana, waxay noqon fa tanfiidu iraadati axada, midkood doonidiisoo fusho, tanfi waxay anfin uluhiyat alaakhir, kale ilahnimadiisa. Oo markaasi kan hadduu markaasi wax maqabta midkood noqdo, ka kale ee wixii baa u fulay aynu nidhina wax qabad buu wax maqabtuu noqon. Oo waa maxay? Maa qaama calaa axadi almithlayn, waa maahmaahda guud ee qolada caqiidadu ay ku maahmahaan. Maa qaama calaa axadi almithlayn, laba isku mid ah midkood wixii ku quma, qaama cala alaakhir, kalena wuu ku qumi. Laba shay oo axad shay oo isku mid ah midkood waxa ku qumaayo, ka kalena wuu ku qumi. Marka kan wax qabad la'aan ma ku qumtay, ka kalena wuu ku qumsan tahay. Marka maa qaama calaa axadi almithlayni qaama cala alaakhir, ka kalena wuu ku qumi. Waa liitisaafihi, kan ku sifoobidiiso, bilcajzi, waxqabad la'aan uu ku sifoobay, wa fii cadami tanfiidi iraadatihi, doonidiisa fulid la'aanteedaha, allatii tiyo tabatad, doonida ku sugnaatay, bilburhaani, xujadii alcaqliyi oo caqliga ahaydo, fii xaqi lilah, ilaah daatadiisu inaysan waxba qaban waayeynin, wax walba qaban karta ah. Falamaa goorti kaana uu ahaaday alamru, amarku, kadalika saayoo kale, oo wantafaa uu anfoomay caqlan, caqli ahaan uu anfoomay, la waayey weeye, wujuudu ilaahayni, laba ilaah joogidood la waayey, dalla wuxuu tusiyey daalikaasu calaa waxdaaniyati illaahi, alla keligiisa tacaala sarreeye, alladii kiyo habata uu sugnaaday wujuuduhu, joogidiisu ay sugnaatay baa waaxid ahaa. Addaliilu naqliyu, daliilka la soo guuriyey, waa qowluhu tacaala: low kaana, hadduu ahaan lahaa, fiihima, dhexdooda, samadan iyo cirkan ee dhulka hadduu ka shaqayn lahaa, waxaan laba ilah hadday ka shaqayn lahayn, hadday ahaan lahaa ilaahyo, ila Allahu, alle keliya mooyin, lafasadataa. Maxaa lagu fasiri lafasadataa? Lamaa wujidataa baa lagu fasiri, maba lama heleenba, maba ayna imaadeenba, waa wujidataa lagu fasiri, maba aynan ahaadeenbo, way isku khilaafi lahaayeenoo amaan iska dayni noqon lahayd, ama mid ba awood badan lahaayo, midka kalena awood la'aanta ku dhici lahay isaguna. Lafasadataa lamaa wujidataa, lamaba heleenbo bay noqon, ee intay samaysmaan bay burburi lahaayeen. Ha u qaadan dowladahaaban ogolaynbo inay laba madaxweyne ka wada taliyaan. Innaga daciifka ahaa ee sakaraadka ahaa baaban ogolaynbo laba madaxweyne inay magaalo kawada waddan ka wada taliso. Alqismu thalith, qaybka saddexaad, waa sifaat lmacaani.
Waa macaanida sifaadkeedii baynu galnay. Maxaad ka soo baxday? Halkii nafsiga ahaa iyo shantii salbiyada, salbiyaadkeed baan ka soo baxnay. Waa macaanidii baynu galnay. Sumiyad waxaa lagu magacaabay kadalika saa macaani waa shay aan indhaha laga arkin, aanse waajib nagu tahay inaynu aamino. Lianna mafhuumaha, kelmadan waxaa laga fahmayo, macnaha sifada wey, sifada waxaa laga fahmayo waa wujuudiyun, waa joogid. Waxaa laga fahmay inuu shay arrin joogta ay tahay. Oo fatufiidu waxay faa'iideyn macnahan sifadan macaani marka leeyahay, fatufiidu waxay faa'iideyn macnan, macno hubuutiyan oo sugan, macno sugan oo jira weeye, zaa'idan ka dheeryaha cala daati ka dheeryaha. Waxuu faa'iideyn ereyganu macno jira oo dhab aha, daatadana ka dheeri aha, daatadana aan ka gaarhayn. Haddana waa aragtida Rabbi, waa maqalka Rabbi, waa kalaamka Rabbi, waa waxqabadka Rabbi, waa waxdoonida Rabbi, waa xayaatada Rabbi. Waa sifo jirta oon ilima qabatay aha oo markaas jiritaankeedana waajib inagu tahay rumaynteedu. Qaala tacaala, Allaa yidhi: anzalahu, wuu soo dejiyey Qur-aanka, bicilmihi ku soo dejiyey. Cilmiguu sheegtay Rabbi, sifa cilmiguu sheegto inuu Qur-aanka cilmi iyo xog ogaalnimo ku soo dejiyey oo arrin uu ismoogi ama qalad ka galay aysan ahayn. Fadalla wuxuu tusiyey ana alcilma, cilmigu sifa inay tahay zaa'ida ka dheeriha calaa daat, daata ka dheeriha. Anzalahu wuxuu soo dejiyey bicilmihi ku soo dejiyey, ogaalkiisu ku soo dejiyey, bidaatihi ku soo dejiyey muna odhan cilmiga. Marka waa zaa'ida ka dheerta calaa daat. Walaa nacni ulama jeedno bilmacnaa, macnaha ulama jeedna iska eg alumuura almutasawara, umuuraha la sawirto dihnan xagga fahanka, arrin xagga fahanka iyo maskixiyan loo suuraysto oo khilaafan garab marsan lilmaxsuus, waxa la arko ha ulama jeedno. Arrin maskixiyan loo suuraysto xagga fahmi, macnaha fahanka xaggiisa oo ulid ah shayga indhaha aan ka aragno, taa looma jeedo. Lianna sifaat illaahi, alla sifaatkiisu tacaala laysad mooho bimacnan, macno mooho haye, walaa macnawiya. Waa macnihii baa la nisbeeyey, haddana sidii naxwada loo nisbeeyo. Macna haddaad nisbayso muxuu kusoo bixi? Macnawiy buu kusoo bixi. Macnawiyana mooho min hadihi alxaythiya, tan korkaan fiirino, arrinta korkaan fiirino oo waa maxay? Wa inama almuraadu, muraadka loo jeedo waxaa weeye annahaa iyadu tufiidu waxay faa'iideyn, Rabbi sifadan uu leeyahay waxay faa'iideen macnan, macnay faa'iideen zaa'idan ka dheeryaha cala daati ka dheeryahoo daatada lafteeda aan ahayn. Oo saas horta qabsaba, waxay wax yar bay kala duwan yihiin. Macno uma jeedna tii didka u ahayd waxa indhaha laga arko ilimaqabata weeye aan markaa dhahno, ee waxaa weeye waxaa loo jeedaa macno oo daatada ka dheeryaha oo aragti aha oo maqal aha oo doonid aha oo waxqabad ahaa oo kalaam hadlid ahaa. Alqudra taasi ka bilaabatay, hiya sifa wujuudiya, waa sifo joogta. Marka hadda sifa wujuudiya kuri, hadha waxaad arki doontaa iyada oo tii macnawiga ahayd la keeno oo tani waa tii macna macaanida ka mid tahay laleeyahay waa sifa thubuutiya baa la odhan, taa wujuudiya la odhan maayo, thubuutiya la odhan, waa la kala duwi. Tani waa sifo wujuudiye ahoo joogta. Low kushifa cana alxijaab, haddii xijaabka la inaga faydana la ra'aynahu waan arki ba lahaynba. Waa sifo markaas wujuudiye ah, laakiin taasu wujuudiye lama dhaho. Way waxaa la dhihi waa wax daatadiisu, arrin ay daatadiisu ku sifaysan tahay baa la odhan. Qadiima oo horreysay, haddana qaa'imatun ku taagan bidaati Rabbi, daatadiisa ku taagan. Maxaa laga wada Rabbi daatadiisa ku taagan? Rabbi jiridiisay la jirtaa, macnaha daatadiisu way soo jiri jirtay, way la sii way jir wayna jir, daatada Rabbi ay ku qotontaa jiritaankeedu. Yata'ataa waxaa suurtooba bihaa, iyada waxaa ku suurtooba iijaadu kulli mumkin, wax suurtooba oo dhan ahaysiintii baa ku suurtooba, wa imdaaduhu ziyaadintiisaa ku suurtowda iyo kordhintiisa, wa icdaamuhu weytayntiisaa ku suurtooba, inuu wax weytiisiyo dilo ama baabi'iyo ama dhimo, calaa wafqi aliraada, doonidda kolba si waafaqsan. Marka hadda sifada sida gaarka inooga shaqaysayo waa iyada. Xagga macaanida, xagga sifaadka Rabbi kala dambayn ma leh, laakiin fi tacaquli, fahanka inagu aan fahmayno waxaa horeyn baa lidhi. Hadda waa inaga fahansiya lagu fahansiinayo Rabbi cilmigiisa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ogaa qabla khalqi alcaalam, wuxuu ogaa inaan halkan hadda xilligan iskugu imaan doono, taariikhdu markay hadda sidan halkan marayso halkaan isku imaan doono. Wuxuu doonay Inaan taariikhdu markay hadda sidan tada xilkan ay marayso halkaan iskugu nimaadnuu doonay. Way horreeyeen labadaasu soo maho. Markii xilligu ku talagalay la gaadhay, markuu doonay iyo ogaalkiisuuna samaawaadkii iyo adduunkoon laba abuurin iyo aadamoon la abuurin bay ahayd. Xilligii markuu gaadhay waxaa inagu tacalluqay, inagu shaqaalaysmay wey. Waxaan anigu af Somaliga u naqaano, waxaa inagu shaqaalaysmay qudradii baa inagu shaqaalaysantay oo hadaayta duhurkii ka hor xilligiisi bay ina soo kaxaysay. Marka iyadaa inagu shaqaalowday, markaas way isu keentay, marka halkan inagu fadhfadhiisay, marka halkan inagu haysaa. Goordhow insha Allahu wayna kala dareerin. Markii ay waktigii loogu talagelay gaadhay bay inagu shaqo gashay. Markii hadda waktiga inoogu talagashay oo waxay aan ka helna halkan ay inagu dhammaystirtayna, wayna kala dareerin. Hadda ruuxa meel bay u diri. Waa caynkaas. Marka tacalluqa qudradu marka waa xaadis. Tacalluqa qudradu ay nagu tacalluqday, tacalluq waa inagu shaqaalowda wey, inagu shaqo gashay. Tiisu xaadis maaha. Had iyo goor wuxuu ku magaalada dhan wata maamuli, adduunka dhan wata maamuli. Innaga laakiin markay hadda shaqadan aan hayno wey, shaqadan aan hayno marka inoogu shaqo gashay xaadis weeyo, waa hadaayi uun si kale inoogu shaqaynaysay. Neefta inaga soo saariyo, tu hoos bay u wadaayo, tu kor bay usoo wadaayo, araggay ku shaqayno, waxbay ina tusin oo maqalka ku shaqayno, waxbay ina maqashiino, socod ka shaqaynayso, lugahay wadayo, gacmahay ka shaqaynayso, nooc kale inoogu shaqaynaysa, shaah bay ina cabsinayso, waxbaan dalda waan hadlaynayo, waxaasoo dhan bay naga shaqaysanaysa. Ama tana hadda wadno soo maho, waa xilligaas inoogu tacalluqday. Kolkii horena mayna naga marnaynba. Waay, maxay noqotay marka? Kullu mumkin, wax suurtagal oo dhan. Rabbi qudradiisa waxay ku tacalluqaan waxay suurtagal ah. Waxaan suurtagal ahayn kuma tacalluqdo. Waxaan suurtagal ahayn maba ku tacalluqdo. Wixii suurtagal ahoo dhanna kuma tacalluqdo. Iska jir haddii kale wixii suurtagal ahoo dhan kuma wada tacalluqdo. Qayb badan oo suurtagal ahayn baan shaqo ku lahayn haddana. Oo maxay daba socotaa? Doonidii bay daba socotaa. Doonidii baan shaqaba ku lahayn. In inagoo halkan fadhfadhino uun faraq caanuhu halkan soo qulqulo, hadda saa usoo qulqulo, wuu kari karaa hadda. Rabbi qaadir wuu kari karaa, muna yeelin. Laakiin ma yeelayo, maynu ma aragno, muna yeelin. Doonidii horaan ku tacalluqin, qudraduna kuma tacalluqin. Marka wuu kari karaa, laakiin wax kastoo suurtagala ma sameeya. Laakiin wax badanoo suurtagal ah buna samaynin. Waxaynu aragnay inagu caalam ka dhacay unbuu sameeyaa. Waxaan suurtagal ahayn ma sameeyo oo kuma tacalluqdaba. Inuu ilmo dhalo suurtagalba mooho, inuu islaan guursado suurtagal mooho, inuu ilaah kala yeelo oo sameeyo ila suurtagal mooho, ma ku tacalluqdo kuwaana. Iyo wa hada tacriif, macrifayntan aan wax macrifaynayno, waa maca saa'iri tacaariif, macrifooyinkii kale macooda weeye, almadkuura ee lasoo sheegay, lisifaat, sifaatka lagu soo sheegay. Kuwii horeen soo sheegnay sidoodii oo kale xagga tacriifka u qaadan. Laa yatanaawalu xaqiiqa, xaqiiqa ma qaadan hayaan. Macnaha sifaadka kale iyo iyaduba shaygan macrifadeedu barashadeed aynu inagu baranhayno weeye. Hadda sida kale waa xaqiiqa, waa waajib inaan rumayno. Haddii la diidana waa la gaaloobayaa. Qolaa diidaybo oo tiribo wax qadarahoonu hogaaminayaaba ma jiro, annagaa wuu ismaamulayna oo hogaaminayna. Rabbi kolkuu wax annagu maamuloon samayno unbu gadaal ka ogaano, malaa'igtu sii qaadi. Way tukadeen, kolkaanbu sii qaadayaan, way saseexdeen, way isdileen, way isdirireen, waxbay kala dhaceen. Kolkaa unbay malaa'igtu warbixinta geyn, kolkaa kadib unbuu ogaan. Qolaaba saa la soo taagan ogow. Kolkay malaa'igtu wixii dhacay qorqorto qorto unbay waraaqaha sii qaadayaan u geynayaano, kolkaa unbuu ogaano, kolkaa unbuu cadhoono. Kolkuu cadhoodo carshigu ku fadhiya cuslaano, malaa'igta culayskii fuuliyo xajin waayi. Waynu gaadhayna hadda arrintaas. Ogaada, iyadoo qoran niman baa waxaa ku hadlaya iyadoo qoran. Allahu lesisma waa qori sidaa. Markii warbixinta malaa'igtu u geyso buu cadhoono, markuu cadhoodo yuu cuslaano, malaa'igtii carshiga xambaarsanayd baa xajin waayey. Dad tukanoo Qur-aanka aqri baa waxaa ku hadlay ogow. Hadda ma Cabdi Iley baa meesha naga yimid oo warbixin loo geeyey. Soo saa cajiib ma oo cadhooday markaas. Wa hada tacriif, macrifayntanu waa maca saa'iri tacaariifi kale almadkuura oo lisifaat u sugnaado. Laa yatanaawalu xaqiiqa, ma qaadan hayso xaqiiqa ma qaadayso. Waxaa laga wadaa innaga markii lana fiiriyo wey. Liannahu laa yaclamu, ma oga, kunha daati, daatadiisa dhabteeda iyo wa sifaati ilaa huwa. Macnaha inagu inuu Rabbi daatadiisu mawjuudo tahoy joogto, sifaadkan ay leedahay baa inala jire, xaqiiqada ma naqaanabo. Daatadiisa xaqiiqadeeda ma naqaano, sifaadkan laftigiisa xaqiiqadooda ma naqaano. Laakiin waxaan rumaynaynaa un Rabbi inuu caalamkan waxa ka jiro dhan isagoo qabanayo, waa og yahayna, doonayna, arkana, maqlayana.
Xaqiiqada laakiin ma garanaysay tahay, xaqiiqada ma garanayno. Qanjidhada kale muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu arkaa qanjirhkanu qanjidhadan kale jirhkeena ku jira muxuu uga duwan yaho? Ilaa meelo badan qanjir naga jira oo wax la arki laayihin oo iyago haddii la isku qabtay dam loo noqon. Wainamaa nadkuru, waanu sheegaynaa, dalika kaa litaqriib, soo dhoweyn, wataysiir, sahlid fahan ummadda loo sahlayo. Waalqudratu, qudradu, laa tatacallaqu, kuma tacalluqdo, ilaa bilmumkin, shayga mumkinkan bay ku tacalluqdaa, mustaxiil kuma tacalluqdo. Iska jir hadda markii mumkinka lagu leeyahay waa jaa'is iyo waa mumkin. Waajibaad iska eg, waajibaadka kuma tacalluqdo, mustaxiilaadkana kuma tacalluqdo midkoodna. Qudradii iraadadu way wada socdaan. Waajibaadka kuma tacalluqaanoo waajibaad rabbi maxaa waajibay? Inuu cilmi leh waajib soomaho? Cilmi rabbi ma siinayso, rabbi iraado ma siinayso, rabbi kalaan ma siinayso, rabbi maqal ma siinayso, rabbi arag ma siinayso. Oo waa maxay? Wayba uleehayba oo waxaa la dhahaa taxsiilulxaasil baa la dhahaa. Wayba u xasishan yihiin, uguba leeyahayba, uma baahana haddii loo xasiliyo kolka. Laa yaxtaaju ilaa taxsiil xaasil, shay sii xashisanaa in loo soo xasiliyo uma baahno, uba lahaa. Mustaxiilaadna kuma tacalluqaan. Inuu rabbi dhinto ma ku tacalluqaan, inuu islaam guursado ma ku tacalluqaan, waa mustaxiil, waa mamnuuc. Inuu ilmo dhinto, inuu ilmo dhalo kuma tacalluqaan, inuu arag beelo kuma tacalluqaan, inuu maqal beelo kuma tacalluqaan, waa mustaxiil. Mustaxiilaadka iyo waajibaadka midna kuma tacalluqaan. Maxay ku tacalluqaanu? Jaa'izaadka ama mumkinaadka bay ku tacalluqaan bas. Wa binaan noo ku dhisnay calaa dalika, yajuusu, ma banaano, an naquula, inaan dhahno, hal illaahu alle qaadirun, ma karaa, calaa an yakhluqa, inuu abuuro, ilaahan milahu, isagoo kale ah? Ma dhici karo, erey lama dhihi kara, wax qalado maba ku tacalluqdaba, waa shay mustaxiil ah, mustaxiil maba ku tacalluqdo, waa shay aan dhiciba karin, waxaan dhici karin kuma tacalluqdaba. Lianna hada kan as-su'aala, ee su'aashu, khada'un, waa khalad. Waalqudra, shayga qudradu, laa tatacallaqu, kuma tacallusho, kuma tacalluqdo, bilmustaxiil, wax mamnuuca waa tan sheegin, maba ku tacalluqdo. Wa cadamu injaaziha, go'aamin la'aanteeda, go'aamin la'aanteeda qudrada rabbi, lihaadaa kan aysan go'aamin karin alamri amarka, laa yucaddu, laguma tiriyo, cajzan, waxqabad la'aan, walaa naqsan, dhinna laguma tiriyo. Inaynu nidhaahno rabbi qudradiisu ilaah kale inay abuurto ama walad ay dhasho kuma tacalluqdo, markaynu dhahno, ma aha rabbi qudradiisu waxbay qaban weyday, arrin bay qaban weyday oy kari weyday oo arrimahaayoo kale eh ta lama dhihi karo. Wa cadamu injaaziha, arrintan samayn la'aanteeda, samayn la'aanteeda, lihaada kan alamri oo tanaan soo marnay hadda, laa yucaddu, laguma tiriyo, cajzan, waxqabad la'aan laguma tiriyo, walaa naqsan, dhino laguma tiriyo, liannahu laysa mahu min khasaasa, wax khaas ku tahay mooho. Afara'ayta, bal iiga warran, low qaala, hadduu dhaho, axaduhum, axadkood waa dadke, hal caynuka, ishaadu, qaadiratun, ma kartaa, calaa an tasmaca, inay maqasho, kalaami, hadalkayga? Hadduu ruux ku dhaho bal ka warran, ishaaduu ma kartaa in ay maqasho hadalkayga? Kaana su'aaluhu, ruuxa su'aashu waxay noqon khad'a bay noqon. Waljawaabu can dalika, inaad uga jawaabtana, cabad, waa iska ciyaar. Kaasoo kale jawaabba mula iskaga aamusaawa, waa ciyaar, waa sidoo kale. Marka walaa yakuunu, ma ahaan hayo, cadamu samcil cayni, isha maqalkeeda la'aantiisu oonan ishaadu waxba maqlayn, lilkalaami ayna maqlin, cajzi ma noqon hayo. Ishaadu in wax qaban weyday maho fii xaqiha, iyada say mudan tahay ma aha, shaqadeediiba ma aha, shaqadeedii bayna ahaynbo. Lianna alcayna, ishu, laa tacallaqu, ma ku tacalluqdo, bilmar'iyi, wax la arko, walaa bilmasmuuc kuma tacalluqdo. Lianna alcayn, ishu, tatacallaqu, waxay ku tacalluqdaa aan dhehe, bilmar'iyi, wax la arkay ku tacalluqdaa, laa bilmasmuuc, wax la maqlayo kumaba tacalluqdo. Wakadalika, saayoo kale unbay qudratullaahi, alla awoodiisu, tacaalaa, sarreeye, laa tacallaqu, ayna ku tacalluqin, bilmustaxiil, wax mamnuucaha. Fakaana su'aal wuxuu ahay khadaan, qalad. Addaliilu caqliyu, daliilka caqliga aha oo cala alqudra aan u daliishanayno awoodda rabbi, low lam yatasif, hadduusan ku sifoobin, allaahu alle, bihaa, iyada, la tasafa, wuxuu ku sifoobi lahaa, binaqiidihaa, iyada didkeed, didkeed buu ku sifoobi lahaayo, iyada burinteed waa didkeeda. Wahuwa alcajzu, waa waxqabad la'aan. Walow kaana, hadduu ahaan lahaa, mutasifan, ku sifaysan, bilcajzi, waxqabad la'aan, lamaa dahara, maba soo daahireen, shay-un, waxoo, min alakwaani, ahaadayaalka ka mid, caalamkan maba ma yimaadeen, shay-un oo min alakwaani, ahaadayaalka ka mid a. Kayfa yasixu dalika baa ladhihi, arrintaasu say asixi, walxaal qad daharad, ay soo daahirtay, akwaanay, ahaadayaalkanu? Kayfa yasixu dalika walxaal qad daharad, ay soo daahireen, ahaadayaalkanu ay soo wada daahireenoo wada aragno, oo fa duhuuruhaa, soo daahiridan caalamkan bannaanka jooga, naafin, wuxuu diidi, lilcajzi, waxqabad la'aan buu diidi. Wa biintifaa'ihi, marka cajiska anfoomidiisa, cajiskaas anfoomidiisa, habata, ku sugnaatay, alqudratu, ku sugnaatay. Addaliilu naqliyu, daliilka naqliga ah, waa qowluhu tacaala: wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Rabbi shay kasto markii saa lagu dhaho, calaa kulli shayin qadiirun kolkii lagu dhaho, kuma jiro shaygaasu Mustaxiilaadkii kuma jiro, waajibaadkiina kuma jiro. Wa calaa kulli shayin mumkin, calaa kulli shayin mumkin ama jaa'is calaa daat illahi baa la odhan. Kullu shayin jaa'is calaa daat illahi ku bannaan amase mumkina weeyaan, ee mustaxiilaadkiina kuma jira, waajibaadkiina kuma jiro. Aliraada halkaas aynu ku jiro insha Allahu. Caawana waxaa inoogu hadhay qudraan ku noqonaynaa. Hal tacalluq keliyaan ka sheegnay, toddoba tacalluq baan ka soo saarayna insha Allahu. Toddoba tacalluq baynu haddii caawa cumrigeenu gaaro insha Allahu baan waa qudrada, iraada maha qudrada. Toddoba tacalluq baan ka soo saaraynaa insha Allahu. Hadda midumaan ka sheegnay oo markaasi oo muhiimna tacalluqyada inaad barato iimaanka iyo yaqiintay kordhin. Wallahu subxana wa taala alam sawaab.
Su-aashan.